Dhegeystayaasheena qaaliga, meel walbo dunida ku joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Caweyska Caawa. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa forex-ka iyo ragga ugu taajirsan forex-ka ee lacag ka sameeyey. Forex-ka macnihiisu, ereygaasi waxaa loola jeedaa forex, foreign exchange, isku beddelka lacagaha qalaad, in lacag lagu bedelo lacag kale lagu soo iibsado. Lacag ayaad haysataa, lacag kale ayaad ku bedelanaysaa. Tusaale, waxaad haysataa US dollar, kadibna waxaa u bedelanaysaa euro, meeshaas ayaa faa'iido ka raadinaysaa. Waa sidaas macnaha loola jeedo forex. Haddaba qiimaha lacagta maxay ku xiran tahay marka la fiirinayo forex? Waxaana lagu qiimeeyaa ama value-geedu uu yahay haddaba waxa la yidhaahdo supply and demand, ama yani in lacagtaas aad haysato ay lacagta kale yani ay aad ku iibsan karto, kadibna meeshaas aad faa'iido aad ka heli karto ayay ku xiran tahay. Haddaba haddii aan eegno ragga ugu taajirsan ee lacag ka sameeyey, waxaa kow ka ah nin lagu magacaabo George Soros oo u dhashay waddanka Hungary, hase yeeshee dhalasho ka haysta waddankaasi Mareykanka. Waxa uuna ka sameeyey lacag dhan 8.6 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Ninkani waa ninka iskoorka ka jibiyey bangiyada waddanka Ingiriiska oo ay madaxa gacmaha wada saarteen kadib markii lacaga xad dhaaf ah uu ka sameeyey forex-ka. Ninka labaad ee waxaa la leeyahay Paul Tudor Jones. Ninkan waa nin Amerikaan ah, waxa uuna ka sameeyey 7.3 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka sameeyey forex-ka. Ninka saddexaad waxaa leeyahay Bruce Cover, waa nin Amerikaan ah, waxa uuna ka sameeyey 6.6 bilyan oo doolarka Mareykanka. Haddaba sidaan dareemayno, dadka Mareykanka ayaa lacaga fiican ka sameeyey, aad ay u fahansan yihiin. Sidoo kale Joe Lewis waa nin British ah, waxa uuna ka sameeyey 5.6 bilyan oo dollar. Andrew Cray, Americana, 600 milyan oo dollar ayuu ka sameeyey. Bill Lipschutz, Americana, waxa uu ka sameeyey 800 milyan oo dollar, kadibna waxa uu ku furtay shirkad weyn ayuu ku furtay oo ka hadasha, shirkadaas oo yacni ka shaqeysa arrimaha risk management-ga ayay ka shaqeysaa. Markaa fiirino nin lagu magacaabo John Bollinger oo Americana, sidoo kale waxa uu ka sameeyey 50 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu ka sameeyey. Taariikhaha kale ee la yaabka badan ee laga soo diiwaangeliyey waxaa ka mid ah in dadka qaar, dadkan aan kuu sheegayo malaayiinta dollar ka haysta, lacaga yar ayay ku galeen, ayay ku sameeyeen, lacagahaas yar ayay lacagahan kusii heleen. Marka taasi haddii aan kasoo gudubno, ragga yacni marka la fiiriyo Afrikaanta ah ee ka sameeyey lacagaha, inta badan waxay kasoo jeedaan waddanka South Africa, oo aad malaynayso in xoogaa yar ay dadka South Africaanka ay ka yara ilbaxsan yihiin marka loo fiiriyo dadka qaaradda Africa ku nool. Waxaa la sheegaa waddanka ugu ilbaxsan qaaradda Africa inuu yahay waddankaasi South Africa, maadaama South Africa ay yihiin dad aad iyo aad wax u barto, jaamacadahana ka baxo ay yihiin. Ninka ugu taajirsan ama top 10-ka waxaa dhihi karnaa waa South African, nin lagu magacaabo Jabulani Ngcobo. Ninkan oo u dhashay waddanka South Africa ayaa waxa uu ka sameeyey malaayiin dollar oo lacag ah ayuu ka sameeyey. Haddaba daawade, adiga laftirkaaga waad geli kartaa, cid kaa xigta ma jirto suuqa. Keliya waxaad u baahan tahay in aad haysato internet, laptop ayaad u baahan tahay oo keliya. Labadaas shay haddaad isku haysato, waxaa aad u fudud inaad ka sameyso lacago xad dhaaf ah haddii aad fahanto sida loo isticmaalo suuqa. Waxaana ka baran kartaa YouTube-ka iyo sidoo kale nin la yiraahdo Macalimuu oo Soomaali ah oo ka sameeyey malaayiin dollar oo US dollar ayuu ka sameeyey ninkan Macalimuu la yiraahdo. Waxaana si mutadawacnimo ah YouTube-kiisa ugu soo dhigay isagoo af Soomaali ku hadlayo. Waxaana ku qori kartaa Mucalimu FX. Waana nin YouTuber hadda, YouTuber ma aha ninkan, laakiin sida uu isaguba sheegay dadka Soomaalida ah ayuu u daneynayaa. Marka macalinkaasi waa macalinka farta ka xiran ee ugu fiican. YouTube-kiisa booqo ee ka daawo, waxaana ku qortaa YouTube-ka Macalimu FX ama forex trade sidee loo sameeyaa. Haddii aad ku qortoba isagaaba kuusoo bixi doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin daawadayaal. Bye bye.